Kadib markii maalmo ka hor baraha koontaroolada ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ay la wareegtay Wasaaradda Amniga Galmudug, halkaas oo horey u joogeen maleeshiyaad hubeysan, kuwaasoo gawaarida isticmaasha koontarooladaasi ka qaadi jiray lacaga sharci daraa, ayaa haddana wixii arrintaasi ka dambeeyey waxaa socday dadaallo xoogan oo Wasaaradda Maaliyadda loogu wareejinayo koontarooladaasi. Maanta oo Jimcaha ayaa Wasaaradda Amniga Gudaha Galmudug waxay koontarooladii ay la wareegtay ay ku wareejisay Wasaaradda Maaliyadda Galmudug si howlihii canshuur aruurinta ay ugu bilaabato, iyadoona ay goobjoog ay ka ahaayeen ciidamada ilaalada canshuuraha Galmudug. Munaasabadda la wareegidda koontaroolada ayaa waxaa lagu qabtay koontaroolka weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo uu goobjoog u ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Galmudug iyo madaxda maamulka gobolkii kan degmada Gaalkacyo. Wasiirka Amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maanta si rasmi ah baraha koontaroolada Gaalkacyo ay ugu wareejiyeen Wasaaradda Maaliyadda, wuxuuna intaasi ku daray in lacagaha laga qaado koontarooladaasi loogu adeegi doono shacabka reer Galmudug.
Maalin weyn oo taariikhi ah oo waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo, kontaroolkii weynaa ee ku yaalay Galmudug meesha laga soo gelayo. Kontaroolkan wuxuu gacanta ugu jiray muddo sannado ah dhallinyaro maleeshiyaada oo halkan canshuurta ka qaadan jiray, dhibaatana lagu qabay dadka socotada ah iyo gaadiidka. 3 maalmood ka hor ayay wasaaradda amnigu la wareegtay, kala wareegtay maleeshiyaadkaas. Waxaan u yeerannay sistamkii iyo dowladdii Galmudug ee joogtay caasimadda Dhuusamareeb, waxaana noo yimid wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda ahna kusimaha wasiirka. Marka waxaan si rasmi ah ugu wareejinaynaa. Saddexdii beri oo lasoo dhaafay wax lacagoo meeshaan laga qaaday ma jirto. Galmudugna waxay dhaqan gelinaysaa, wasiirkan noo sheegi doono, siyaasaadka canshuura aruurinta si dadka loogu bedelo service iyo adeeg oo aan lacagta aysan noqon tii maleeshiyaadku qaadan jireen oo kale, lacag service loogu bedelayo bulshada laga qaadayo. Marka waxaan ku wareejinaynaa si official ah, iyadoo senataradii, xildhibaanadii.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Galmudug ayaa sheegay in koontaroolada ay noqon doonaan kuwo maaliyadda kasoo xarooto loogu adeego shacabka, islamarkaana la dejiya habka canshuur qaadista.
Reer Gaalkacyo waxay maanta xaqeedii ku wareejiyeen Galmudug. Waxay sugayaan waa mirihii ay wareejiyeen inay ka helaan. Wasaarad ahaan, shaqadii maaliyadeed ee nooga xirnaa baraha kontaroolka iyo checkpointiyada inaan la wareegnay oo hawshannadii aan qabsanno. Annaga waxaa noolaga baahan yahay shaqadii nalagu wareejiyey inay noqoto mid si fiican oo habsami leh u socoto.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.